Qaxootiyaan ahay haa, kibaandho mada haysta weligay, meel lagu jiraan keema tegin, dhadhaabinkii hal habeen ma seexan weligay. Nadiifo Yuusuf Ismaan ah oo balooga AB Dhagaxley degan, waxaan ka cabanayaa dhibaatadan qaxootiga. Dhowr iyo toban sano aan jooga, anigoo cunug yariis ah lay keena meeshaan, 10 jiraan ahay marka meeshaan lay keenaye. Ilaa up to now aan 10 caruura aan ku dhalaan jooge. Kaarkeyga waa 11 le, gabar walaasha ila nool iyadana kowle le, 12 aan leenahay. Marka ilaa saacaddaa meeshaan aan joogno, hooyada inkee meeshaan ay ku dhimatay 2009 up to now waa kibaandhaa leedihiina wadaadkeyga la dhexe, kibaandhana malihin, faraha laga qaade. Farihii UN aan keenne, UN haddii la keena waxay dhaheen kuma qancin. 2013-kay fara naga qaadeen. 2013-ka markay farihii naga qaadeen, ani iyo wadaadka iyo wiil markaas qaangaarahay, inta kale way yaryaraayeen ee naga qaadeen. Ilaa haddana UN jawaabna ma soo siinin. DRA waa maalin walba irideeda taagana. Waxaan rabnaa xuquuqdeena in la soo saara, annagoo dad badana kibaandho beena oo meelay ka socota lahayn. Warqadan waxaan ka haysanaa DRA Dhadhaab, wax wax noo qabta mare. Xuquuqdeena in banaanka la soo saara u baahana. Warqadaana 202 alifkaa laysoo siiyey. Warqadan waxaa waaye farihii kibaandhadii markii laygu sheegay, farihii nagala qaado oo DRA Dhadhaab la soo siiyeen waaye.
Yaa ka qaada faraha?
Faraha DRA Dhadhaabaa lagaga qaada, Dhagaxleyn geeyaa lay dhehe, waana keena.
Maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran qofkan inuu nadiif yahay oo kibaandho lahayn ay soo cadeeyeen DRA Dhadhaab.
Yaa u geysay marka?
Waxaa u geeya UNHCR aan geeyay Dhagaxley. Wax ilaa hadda ka qabtana male, waa soo iibsataaba jawaab lagaga dhigay.
UNHCR markaa geysay maxay ku dhaheen?
UNHCR koobiga kala baxeen, way qaateen, ilaa hadda jawaab male. Qaarkood counseling markaan geyn waa soo iibsatay dhaheen. Markaan sii dacwoodo dacwado sii badiyeene, faraa layga qaaday, fariina ilaa hadda jawaab male.
Yaa kasoo iibsatay?
Kolay qofkaa kuu soo sameeya kasoo iibsataa lay dheh, qof hebel layma dhihin.
Ma garanay qofka saas u leeyahay?
Ma garanayo, ma garanayo. Dad xafiis fadhiya ahaan, mana dhaweynba, 10 sano ka hore eed. Ilaa hadda waa iska haystaa warqadda.
Ilaa hadda kaa
Ilaa hadda warqadaas 10-kaas sano waa la warwareegaale, warqadayda iska haystaa.
Kibaandaa saaran kaa?
Kibaandhaa saarnaa leela, wax xaquuqa male, buufis male, wax oo guri lay qoraayo male, wax laga hagaajinaa male. Meeshaana niyad jab iskaaga jirnaa. Kaarkayga xaquuq kuma haya, inaa xaquuq la'aan ba aaminsanaa, sababtoo ah kibaandhana ma haye, kaarna waa kanaa kaarkeena xaquuqdiis.
Waxaa ognahay qofka
92 up to now u taagnahay.
Marka musqul iyo guri iyo raashin?
Weliganba kuma qaadan, raashin waa qaadanaa.
Raashin la qaatay?
Haa, walaa fareega waaba yaabanahaba. UN hadday qaada, UN aan kusii kalsoonaa. Waxaan isdhahayay UN hadday qaada iyada ku wici doonta. Ilaa hadda kama raja dhigin. Marka wax lasoo dhejiyo waa un fiiriya, aniga kama quusan, waayo caddaynta UN ay imaan doontaa igu jirta, ilaa hadda kama quusan.
DRA mar dhow dad bay u yeereen, saa og tahay, oo fara ay qaxooti ay ka baana lahaa faraha ka bixinayo. Adigu kuma jirin?
Dadkaas waa tegay, laakiin anaga kibaandho ma lahayn, warqadaheenana kuma jirin, maba qabinba. Dadka kibaandhada dhiibe oo warqadaha la siiyaa laga qaadaya farahaas. Anagana kibaandho maba qabinba, maxaan dhiibnaa maba lihin.
Dacwooto DRA markaas kadib?
DRA waagi horan tagan, hadda waaba iska fadhiisanaba. Alienana waa haysanaa, saddex alien waa dhacday, habadda u dambaysa maanta soo qaatay. Kayga waa kana haddaan soo qaada aniga. Haa, qaxootiyaan ahay haa, kibaandho maba haysta weligay, meel lagu jiraan keema tegin, dhadhaabinka hal habeen ma seexan weligay.
Marka qof kibaana lagu sheegay wadaadka miya?
Wadaadkaa lagu sheegaa.
Weligiis meel kibaana uu goyna?
Weligiis maba raadsan, rajeenkee kama gelinba. Malaa raaraadiyo waayo fara iyo wax galaa, weligiis ma gelin.
Hadda maxaa ugu baqaysaa DRA iyo UNHCR?
Inay caddaynteeda iisoo dedejiyaan UNHCR iyo DRA. Waxaan ka codsanaya waxaana lahayn inay caddeeyaan oo nadiifkayga iga dhigaana rabaa. Annaga naag Sawaaxili weli nagula sheeg, wax Soomaaliya maaha, asagaa yaqaana hadda haddii la weydiiyo. Nambarkeeda inkee wuu haya haddaa rabto taleefon nambarkee baalke alien nambarkee baalkeeda waa kibaandhada nambarkiisa inkee wuu hay jira, hadda ma aqaan. Kibaandha nambarkii iyo magaciyaaba loo sheego, naag oo Sawaaxili magaceeda loo sheegaba waagi.
Marka maxaa u malaysaa in marka
Asagana alienkiisa daraad oo soo qaata waa kana wadaadka, waa kaasa asigan.
Alienkiisa?
Haa.
Marka
Bisha sideedaad isla goosana, saddex baaba labaa ka dhacda, kana saddex kuweeba intuu haysto.
Saddex?
Haa, saddex alien, labada kaloo dhacda waa yaalin hadda. Haa.
Marka maanta baraha bulshada maad inaad soo aad bandhigto?
Haa, inaan dhibaatadeeda ani qof aan u sheegtaa waaye. UN waan ka daal, waa xanuunsanahay, dhiikaraan qabaa dhowr iyo toban sano. Waagaas dhiikarka igu dhacay ilaa hadda wuu yahaa, keliyaha inka waxbaa iga gaar. Ilaa hadda keliyaha waxna marka isbitaalka keliyaha dhaqid waa lay dhahaa.
Markii kibaanaha lagugu sheegay?
Haa, dhiikar saa'id ayaa aan ka qaada. Maamo oo waxaan ahaa xaasa oo adiga 10 cunug meesha ku haysato.
Sagaalan aniga dhala iyo walaashay iyo wadaadkay, 12 ruuxaan ka koobanno. Rajadeeda mar un inay ii soo boodo oon xaquuqdeen hore, buufiskeen hore laygugu socodsiiyo, maadaama xaq u leeyaho 30 iyo dhowr sano joogo qaxootiga. Haday fara kale naga qaadaysa inkee diyaara una ee kibaandho kale naga baaraysa, anaga ma diideyno. Waxaan lahayn nagama soo baxahayn, diyaara una.
Markaad diyaar uma tahay in faraha la qaado?
Fara in layga qaado diyaaran waa haa, ay isii baaraan ani iyo wadaadka, ilmaha kulli, wax alaal wixii qoyska ku nool ay ka qaadaan.